Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 21 baynu ka bilaabaynaa ee suurat lfatx. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: waukhraa, qaniimo kalena Ilaahay wuu idiin ballan qaaday, lam taqdiruu calayha, weli aydaan awoodin, qad axaada allaahu bihaa, Ilaahay baaba idiin koobayoo Ilaahay baa kooboo diyaariyey. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin qadiira, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba kara. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, kuwii gaalada hadday idinla dagaalami lahaayeen, lawallow aladbaar, xagga dambey jeedin lahaayeen, uma laa yajiduuna, mabay heleenba intaa kadib, weliyan walaa nasiiran, wax difaaciya wax u heliye toona. Sunnat Allaahi, waddadii Ilaahay buu rami barin lahaa, allatii qad khalat min qabl, waddadaasoo hore u tagtay iyo taariikhdii horunbuu kala mid dhigi lahaa kuwana. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi tabdiila, Ilaahay waddadiisa ummadaha mariyo cid ka duuda heli maysid. Wa huwa Ilaahay aladii kafa aydiyahum cankum, waa Ilaahii gacmahooda idinka idinka joojiyey oo aanay waxba idin yeelin. Wa aydiyahum canhum, wa aydiyakum canhum, gacmihiinana iyagu ka joojiyo, idinkuna waxba maydaan yeelin. Bibadni Maka, Maka dhexdeeda, min bacdi an adfarakum calayhim, intii aad ka guulaysateen Ilaahay guusha uu idinka siiyey kadib. Wa kaana allaahu bimaa tacmaluuna basiira, Ilaahay baa ahaaday waxaad samaynaysaan oo dhan mid arkaya oo waxba ka qarsoonayn. Hum gaaladaasi aladiina kafaruu, waa kuwii gaaloobay Ilaahay ku gacan saydhay. Wasaduukum can ilmasjidi alxaraam, waxay idinka hor joogsadeen masjidkii xurmada lahaa inaad ku cumraysataan. Waalhadya mackuufan, waalhadya hadyigiina way hor joogsadeen, xoolihii aawadeena xaramka ku qali lahaydeen, an yablu mackuufan, isagoo la hakiyey, an yabluqa maxilla, inuu gaadho meeshii xalaasha ahayd in lagu gowraco. Walowlaa rijaalu mu'minuun, haddii aanay jirin rag Ilaahay rumeeyey, wa nisaa'un mu'minaat, iyo dumar Ilaahay rumeeyey oo reer Maka ah, kuwaasoo lam taclamuuhum aydaan garanayn, an tada'uuhum, inaa ku joogsataan oo wax yeeshaan, taasi haddaanay jirin, fa tusiibakum, kadibna ay idin soo gaadho, minhum, dhibaatadaa aa gaadhsiiseen daraaddeed ama xaggooda, macaratun, ceeb, haddaanay idinka soo gaadhayn, bikayri cilmin, weliba idinkoo aan ogeynoo war la'aan ku sugan, la amarakum biqitaalihim, intaasi haddaanay jirin wuxuu idin fari lahaa inaad laysaan. Liyudkhila allaahu, si Ilaahay u geliyo, fii raxmatihi man yashaa, naxariistiisa cidduu doonuu Ilaahay dhex gelinayaa, markaa waa idinkala badbaadiyey. Low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen dadkaa mu'miniintii, gaar ay u soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa waanu ciqaabi lahayn, oo minhum reer Quraysheed ka mida, cadaaban aliiman, cadaab kulul baanu marin lahayn buu lahay. Qisadaasiba aayaadku iyo dhacdadaa ayaa kolba qeyb Ilaahay uu inoo sharxayaa, iyadoo bimaa fiiha alcibaru waalcidaat, duruustii casharada ku suganna inagoo ka faa'iidayna. Oo Saxiixulbukhaari haddii aad qisadan ka akhrido, iyadoo aada u dheer oo faahfaahsan ayaad ka heli karaysaa, oo laga yaabo inay casharo ku noqoto dhowra. Sidoo kale culimaduna fawaa'idka ay ka soo saareen, qaar baa sida Moxamed ibni Cabdilwahaab oo kale 119 faa'iido ayuu ka soo saaro kitaab uu ka qoray risaalad. Marka marjaca iyo halkaasaad ugu laaban doontaa. Qur-aanku inaha uu inoo sheegayna waxa weeyaan inaha aynu arkayno, xadiidkuna uu sii iftiiminaya sharaxa asxaabta. Nimankaasaa Ilaahay uu ka warramay diin la-aanta ku suganoo wixii lagala hadhay xoolahaa, wuxuu ihi: wa ukhraa lam taqdiruu calayha. Halka horey la socotaa ku cadfan tahayoo dee Ilaahay wuxuu xusay: wacadakum allah maghaaniba kaiira, qaniimooyin badan buu Ilaahay idiin ballan qaaday. Ila qofka muuminka ahi markuu jihaadka gelayo wuxuu u socdaa oo labadaydaba buu leeyay, labadaydaba adduun iyo aakhira midna eedi maayo, labadaban ku intifaacsanaya, ixda alxusnayeyn, guul iyo wuxuu helayaa iyo khaniima haddii uu nool yahay, haddii uu dhintana shahaadu helayaa, dhanna kuma qadaya. Kalsoonidaa weyn isagoo qaba ayuu aada u dhiiran yahay, ogna Ilaahaysu inuu garab taagan yahay, mar walba waa faraxsan yahay.
Markuu jihaadka galaya kalsooni buu ku gelaya. Haniimo kaloo weli aydaan karin oo waa kuwa aynu ka soo sheekaynayne laga helay futuuxaadkii dambe ka dambeeyey Khaybar, haniimadii Khaybar laga helay waxyaabihii ka dambeeyey wey dadka muslimiintii ay helayeen intuu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam iyo inta uu dhintayba. Qad axaada allaahu bihaa, arrin weyn wey, Ilaahay baa idiin sii diyaariyeyba, waabay diyaarsantayba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Uxud, waxaan leeyahay Khandaq, dagaalkii Khandaq markuu jiruu godka qodayey, wuxuu ku dhufanayaa dubbaha, way hilaacaysaa. Wuxuu leeyahay waxa xorowday Yaman, wuu ku dhufanaya, waxa xorowday Shaam, waxa xorowday boqortooyadii baynu xoraynay, Kisre iyo Qaysar halkaasaa laga soo guran doonaa. Qasnadahooda ayaa alaxmara waalabyad, lacagta cadcad iyo dahabka cascas baa inoo diyaara. Waa maktiga ay munaafiqiintu lahaayeen, war annana waanu kaadi tegi laanaha. Isna dowladaha waaweyn buu leeyay qasnadahoodaa lasoo guran doonaa. Dee nebigu kalsoonidan uu qabay sala allahu calayhi wasalam, qad axaada allaahu bihaa, Ilaahay baa idin diyaariyey. Ambiyadu wuxuu Ilaahay u ballan qaado way ku qanacsan yihin iyo awliyadiisuba. Ilaahayna wax walba uu karaa subxaana wa tacaala. Maalintaa iyada ahee Sulxul Xudaybiya haddaa weerari lahaydeen gaalada reer Maka, aad bay u baqayeene, lawallow ladbaar, walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow ladbaar. Waa kuwii dagaalka ku hanjabaya idiin diiday xaramka inaad gashaan, xataa hadday idin soo weerari lahaayeen way baqan lahaayeen. Ilaahay awliyadiisa wuxuu ku arsaaqay rasuulka horkacaya rucbi, cadowga ayaa ka cabsanayay. Wanusirtu birucbi masiirata shahri. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu igu hiliyey masaafad bil la socdo, cadowgu markuu ii jiro waabuu sii cabsanayaaba. Uma laa yajiduuna waliyan walaa nasiiran, weligu wax difaaco weeye, nasiirkuna waa wax u hiiliyo dhibka ka dulqaada. Labadaa midna may helen, laakiin idinku labadaba oo haysaa. Ilaahay baa idin difaacaya, idinna hiilinayo, idin garab taagan. Waa bushaaro weyn. Sunat Allahi alatii qad khalat min qabl walan tajida lisunati illaahi tabdiila. Waa sunnadii Ilaaha hore u socota, cid bedeshana heli maysid. Ma hiya sunna? Sunnadaasi waxa weeyaan siduu Ilaahay ugu hiiliyey awliyadiisa ee u jabiye cadowga. Taa qisaskao dhan ka akhri. Dagaal wuu bilaabmayaa, loolan adag baa jiraya, laakiin natiijada ayaa ku dambeeya. Ka soo bilow qisadii Nebi Nuux calayhi salaam, waxaad soo gaadhaa ilaa qisooyinka rasuulka sala allahu calayh wasalam wakhtigiisii dhacay. Intaa markaad dib u eegto, dagaal waxaa laga eegaa un cidhibtiisa dambe iyo yaa u hadhaye. Ilaahay iyo awliyadiisunbaa u hadhayay, guushoo helayay. Marka waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduufa, sanna allaahu sunnata allah, Ilaahay waddadaasuu jideeyey, waddadaasina horey u socotay, wax bedelana arki maysi. Awoodda Ilaahay baa leh, cid kastoo ka hor timaadana isagaa muquunin doonoo dhinac u duwaya. Waxyaabuu Ilaahay ugu madno sheegtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa waxaa ka mid ah sharka cadowga iyo shawkadooda iyo dhibaatadooda inuu ka duway maalintaa. Waxaa dhacday dhowr iyo 80 dhallinyaraabaa isa soo urursaday markii la ishor fadhiyey Uxud, ee gaaladuna ay lahaayeen geli maysaan xaramka. Xudaybiya baa la cafwan, Sulxul Xudaybiya markii heshiiska laga wada hadlayey ayay mufaawadaadkii iyo doodu socotay, ayaa dhowr iyo 80 dhallinyaraabaa isa soo urursaday oo reer Maka ah. Waxay dhahen dagaalka laftiisaba qasab aan ku bilowno oo dadka aan qasab ku dagaalgelin, oo odayaashan ku warwareegaya Maxamed iyo saaxiibadii aan ka dulqaadna arrinka. Markay bilaabanto damba waa la ysugu yaaci, taynu doonaynaa dhici. Waxay ka soo wareegeen dhabarka iyo dhinacaa Tanciim, halkan iminka cumrada laga soo xidho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee wadaad meel iska fadhiyo qaafila ma ahayne, sirdoonkiisa iyo sahankiisu ka cadowga way ka sarreeyeen. Markiiba waa la ogaaday, gacantaaba lagu dhigo, waa la qabtayba. Waxaa idin la wada laayo, ila dagaal bay bilaabeene. Haddii iyaga la laayo ama dhibaato la gaadhsiiyana, dee xabaddu way bilaabmi lahayd oo dagaal baa bilaabmi lahaa. Ilaahayna taama doonin subxaana wa tacaala, guulahan kale uu doonayay ee wadahadalka ku imanayay. Marka nebigu wuxuu go'aansaday in la iska sii daayo. Waxyaabaha fududeeyey ka mid ahayd inay ogolaadaan heshiiskan isaga ah. Taa Ilaahay isaga isu tiiriyeyoo waa arrin uu farsameeyey, isagu uu fududeeyey, xigmad uu ka lahaa daraaddeed iyo suluxa iyo heshiiskoo dadka dan u ahaa daraaddeed.
Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum. Kafa aydiyahum cankum, gacmahoodii buu idinka ilaaliyey inay idin gacan saaraan, ila iyagaa weerarka lahaaye. Wa aydiyakum canhum, gacmihiinniina iyaga wuu ka ilaaliyey marka qabateen inaad laysaan, Alla idinkala badbaadiyey. Bibadni Maka, Maka dhexdeeda, oo marar badan baa iyada oo Maka hareeraheeda loo jeego ama xaramka, Maka iyo xaramka la sheegaa. Hadyan baaliqa alkacba baa Ilahay u leeyahy, uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq. Iyadoo loo jeedo Maka ayaa Kacbada Qur-aanku uu cabiraya sheegaya. Marka halkanna waa Maka agteedii uun. Min bacdi an adfarakum calayhim, intuu Ilaahay idinka guuleeyey, isnaadku Allu u tiirsan yahay. Min bacdi an adfarakum allaahu calayhim wey, intii Ilaahay guusha idinka uu idin siiyey, calayhim iyaga uu idinka siiyey, idinkaa ka xoog batay. Markaase haddana Ilaahay uu idinku ilhaamiyey iyadoo rasuulku idinku horkacaya, iska sii daaya. Wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiiran. Wax badanoo asxaabtu ay uba arkayeen inaanay wanaagsanayn baa kolba mid Ilaahay u sharxayaa, haba karaahiyeystaana in dantoodu ku jirta, taana dantiinaa ku jirto, Allah idin dooray. Marka waxaa la yidhaha lagu ducaysta, allahuma ikhtar lanaa maa huwa khayrun lana, Ilaahw noo door wixii dan noo ah. In badan baa addoonku uu jecel yahay, Ilaahay uu seejiyaayo, marka dambe uu arkaa inay sidan u wanaagsanayd. In lala dagaalamay iyo in la dilaba way istaahileen nimankaa gaalada ahi, diinlaawayaasha ahi, waayo arrimahanaabay sameeyeenba. Markaasaa Ilaahay eedahoodii iyo dembiyadoodii ayaa halkan uu ku soo oogayaayoo godobta Ilaahay ka galeen iyo godobtay asxaabta ka galeen iyo xaramka, dal iyo diin iyo dad midnaba waxba umay riibin nimankaa gaalada ah. Hum aladiina kafaruukum wasaduukum can ilmasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxila. Saddexdaasay isku dareenoo marka hore kafaruu, Ilahay bay ka gaaloobeen. Dee qofkuna dembi uu galo gaalnimaa weyn, wax ka weyni ma jiro oo macsiyo ah. Wasaduukum can ilmasjid alxaraam, waxay idinka hor joogsadeen masjidkii xaramka inaad ku soo cumraysataan. Way fahmeen inaanay dagaal u socon rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu, waayo nimankii u imanaya ee nebiga la kulmaya markay warka celinayaan waxay leeyiin, war Maxamed maanta waanu aragno geel iyo calaamadsan buu wadaa oo markaa wada ololaya oo dee xaramka lagu gowrici lahaa, xaaladanina caadi maahan, weligeen saa maynaa yeeli jirna, ka daaya, meetii hore ka guur bay idhahan, tan maantumaa shaqaynaysa. Xaramkiibay idinka hor joogsadeen si aa ugu cumraysataan, dadka mu'miniinta baana ehel u ahaa, gaalku ehel uma ahayn. Walhadya mackuufan an yabluga maxila. Marka walhadyi haddii la yidhaahdo waxay ku cadfan tahay wasaduukum damiirka ku jira. Saduukum idinka idin hor joogsadeen inaad ku cumraysataan, walhadya hadyigiina way hor joogsadeen la geyn lahaa xaramka. Halkay ka hor joogsadeen? Hadyigu waa mackuuf, mackuufku dee waa joogsiga iyo hakadka. Marka isagoo mackuuf ahoo la xanibo halkuu gaari lahaa lagu xanibo, an yabluga maxila, meeshii uu xalaasha ku noqon lahaa ama lagu gowrici lahaayoo Mina iyo xaramka ah bay ka hor joogaan. Quraada qayb baa akhriyaysa waa la haadiyi, marka canilmasjid baa lagu cadfayaa. Wasaduukum waxay idinka hor joogsadeen canilmasjid bay idinka hor joogsadeen, walhadyi wa can naxri lhadyi, hadyigii in la gowraco. Marka waxaa halkaa inooga muuqday hadyigu meel walba inaan lagu gowrici karayn, ama waajib ha ahaada ama sunne. Waxaa lagu gowrici karaa uun xaramka, Mina, Maka, intaa xuduudda xaramka dhexdiisa. Haddii hadyi kugu waajibo markaad xajto ama cumraysato oo ay dhacdaba inaad soo noqoto, waa inaad dirto oo halkaa lagu gowraco. Mar walba Qur-aanku saasuu qeyd ka dhigaya. Sababaha dagaalka Ilaahay uga baajiyey maalinta asxaabta kun iyo dhowr boqol iyagoo ah oo isku duuban oo dee nebiga kula heshiiyey inaanay cararin, sababaha dagaalka loogu diiday waxaa ka mid ahaa dadka ashahaatee muslimiinta ahee kooban ee Maka dhexdeeda ku nool, si aan gacani u gaadhin oo aan la isula jeedhin ama muslimiintuba aanay u dilin. Tudhaale Ilaahay u tudhaya dad tobaneeye meelahaasabay ahaayeen, rag iyo dumar bale. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu, waa rag iyo dumar Ilaahay rumeeyey, lam taclamuuhum aydaan ogeyn inay Maka ku dhuumanayaan, iimaankooday qarsanayeen. An tata'uuhum haddaanay jirin, lowlaa an tata'uuhum inaad ku joogsanaysaan, wadigu waa joogsiga, macnaha inaad jiidhaysaan oo dilaysaan, taasi haddaanay jirin, weliba haddii aad dishaanna laydin turi maayo, waa laydin dacaydayn doonaaye.
Fatusiibakum minhum macara, waxaa idinka soo gaari doona dilkooda macara. Macarada dembi waa la yidhi, diye iyo magaa bixisaan waa la yidhi, ceeb gaalku idin ceebeeyo waa la yidhi, weliba idinkoo bikayri cilmin aan ogeyn, idinkoon ogeyn haddaad dishaan ceebtaasaa idinka soo gaari lahay. Haddaanay taasi jirin haddaba Ilaahay wuxuu idin fari lahaa inaad dagaalka bilowdaan. Marka lowlaa intaasay isku cadfanta, haddaanay jirin dadkaa muslimiinta ah ee aydaan ogeyn oo laga yaabo inaad laysaan oo laga yaabo in ceeb idinka soo gaadha, intaasi haddaanay jiri lahayn wuu idinku fasixi lahaa. Marka tudhaale Ilaahay uu dadkaa u tudhayo, muuminiintii halkaa isku qarinaya, masaakiintaha mustadcafiinta ahaa, Ilaahay oo idiin diidan inaa ceebowdaan oo gaalku idin ceebeeyo idhaahda bale maxay sheegayaan kuwaasaa lahaa diin baan u dagaalamaynaa, hebel iyo hebel aa shahaadanaya waa kuwan laaye. Intaasoo dhan baa Ilaahay idinka badbaadinaya. Liyudkhil Allahu fii raxmati man yashaa, waxay cillo u tahay Ilaahay baa idinkala badbaadiyey si uu naxariistiisa u geliyo cidduu doonayo. Lam yaamurkum bilqitaal, dagaal idinmuu farin, si uu naxariistiisa u geliyo cidduu doonayo oo aya ah. Dee mu'miniintaasi waxay heli karayeen naxariistii Ilaahay oo usii korodho, waa kuwii soo hijrooday markiiba. Waxaa kaloo Ilaahay uu doonayay naxariistiisa cidduu doonayo, dad maalmaha gaalo ahaa ayaa markii aan lala dagaalamin intii kadib islaamayba, oo ilaa fatxu Maka dee waataynu soo tilmaannay labadaas sana in wax badan islaameen. Maalintaa dadka qaarkood oo loo dili lahaa gaalababa Ilaahay naxariistiisa uu geliyo soo islaamayba. Walilaahi fii shu'uunih, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa asraar gaara buu ka leeyahay arrimihiisa. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman, hadday gooni u soocmi lahaayeen, tasayulku waa tamayuska, muuminiintu hadday gaar u soocmi lahaayeen waxa aan cadaabi lahaa kuwii gaaladaha cadaab kulul. Low tazayulu, low tamayazuu, low tafaraquu, ama ay kala bixi lahaayeen, ama faacilka gaaladaba waa loo celin karaa. Low tazayaluu, hadday gaaladu gaar u bixi lahaayeen waa la idin fari lahaa inaad la dagaalantaan. Intaasoo xigmadood baa ku jiray halkaa. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa wa ukhraa lam taqdiruu calayha, haziimat alcaduwi waalghaniimatu minhu laysat biquwati almu'miniina mahma kaana cadaduhum wa cuddatuhum. Gaal inuu jabo kuma xidhna uun awoodda muslimiinta, ee waa awoodda Ilaahay. Taasuu Qur-aanku ina baraya, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Mar kastoo cadowgu uu jabayo, cisi Ilaahay iyo awoodda Alleh ayuu ku jabayaa buu Qur-aanku ina baraya. Waa inaynu taa ogaanaa. Waxaa kaloo Ilaahay uhi walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow ladbaar low sadaqa ahlu liimaani fii iimaanihim wacamiluu biasbaabi annasri laa yaduruhum caduwuhum. Qofku inuu iimaankiisana ka run sheegaa muhiima iyo ballanku Ilaahay la galay, asbaabu nasrina qaato. Asbaabu nasri waxa weeya tiro iyo tayo waxaad heli karayso iyo aqoon iyo xirfad waa inaad isu keentaa, Ilaahayna tala saarataa, daacadna ahata. Marka waa in dadaal iyo daacadaad isku dartaa, ducadana adoo ku daraya marka dagaalku bilaabaya, siduu Nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa arrimaha lagu guulaystu Qur-aanku ina baraya. Wa huwa aladii kafa aydiyahum, aayadda 24 waxayna baraysaa kulu maa qadara Allahu fahuwa khayru licibaadi, wax kastuu Ilaahay addoomaha u qadaraa dan u ah. Waynu hore usoo xusnay. Marka arrimahan idinku door umaydaan arkaynin inay dan idin yihiina, Ilaahay baa idin dooray. Waa inaad ku xisaabtantaa markaa wuxuu Ilaahay kuu dooray inuu mar walba dan kuu yahay. Masala culimadu halkan ay isweydiiyaano, halkan Ilaahay wuxuu uhi nimankaa gaaleede reer Maka Ilaahay wuu idinku sii dayn lahaa, waa layn lahaydeen haddii aan loo turayn mu'miniinta dhex jooga. Masaladaas waxa weye markay isku jiraan gaalo iyo islaam, ama gaalkuba uu gaashaan ka dhigto, waxaana casrigan la yidhaahdo adduruuc albashariya, bani aadamkii uu gaashaan ka dhigto, miyaynu jiirsiinaynaa, waynu laynaynaa muslimka iyo gaalada isku dhex jirada, mise waynu u kaadinaynaa? Masaladaas culimadu markay aada u sharxeen, aqwaali waa jirtaa, waxay ku soo ururiyeen dadka muslimiinta ee ku dhex jira ama ay gaashaanka ka dhigteen lama taabanayo. Waa qofka muslimkaa dhiiggiisu xur buu leeyahy, waa la badbaadinayaa, lagu weerari maayo gaashaan kasta hadday ka dhigtaan, hal maruun mooyaane, cinda daruura. Daruuradaasina waxa weeye waktiga ay dhibaato weyn imanayso.
Oo in muslimkaa iyaga gaaladu ay gaashaan ka dhigteen ama ku dhex jira in la laayo waa dhibaato, dhibaato inaga ka weyn markay nagu dhacayso. Oo taasina waxay imanaysaa bay yidhahdeen jihaadku waa laba xaaladood, xaalat adafci wa xaalat alab. Marna inagaa weerarayno daba soconna, marna iyagaayna soo weeraraya. Xaalata dalab kuma iman karta bay yidhahdeen. Inaad adigu iyaga weerarayso aada sii daba socoto taasi kuma iman karta, laakiin markayna soo weerarayaan bay ku iman kartaa daruuradaas. Oo maalan intay koox innagaa kaxaysteen ay safka hore soo dhigeen ba ayay soo siqayaan, mujaahidiintii way soo laynayaan iyo colkii, magaalooyinkeeniina way soo qabsanayaan, kooxdaana safka horey ku soo geliyeen dadka muslimiinta aynu garanayno. Haddaynu sidaa ku dayno dal iyo dadba way qabsanayaan. Hardee nimanku waxba reebi maayaane, iyaga iyo israaciya baa markaa la odhanayaa, waa cinda daruura. Markaa dadka muslimiinta ah la iska layn maayo haddii dhibkooda dhib ka weyne aanu imanayn. Dilkooda waxaa loo bareeri karaa hadday khatar inagu keeni karaan dalka iyo dadka muslimiinta gaaladu. Marka waxaad arkaysaa dhiigga muslimkii qiimaha uu leeyahay iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u faray dadka in loo ilaaliyo iyo inaan lagu degdegaynin inta qofka muslimkaa la badbaadin karo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26 ee ka mida suuratu alfatx. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: id wakti ka waran Nebi Maxamedow, jacala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa wuxuu yeelay fii quluubihim alxamiya, qalbigoodii wuxuu yeelay cadho, xamiyat aljaahiliya, cadhadii diin la'aanta iyo qabiilka. Faanzala allaahu sakiinatahu, Ilaahay deganaanshihiisana wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuulihi wa cala almu'miniin, rasuulkiisii iyo mu'miniintiisiina iyaga deganaanshuu siiyey. Wa alzamahum, wuxuu ku adkeeyey kelimata taqwa, kelmaddii alla kacabsigae towxiidkay ku mitideen. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, iyagaa ku habboonaa ehelna u ahaa. Wa kaana allaahu bikulli shayin caliima, Ilaahay baa u ahaaday mid wax walba ogsoon. Laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'ya, dhabnimo Rabbi waxa uu rumeeyey rasuulkiisa riyadii u arkay. Bilxaqi, waa xaq bay ku sugnayd iyo run. Latadkhulunna almasjid alxaraama baa Ilaahay uu ku yidhi, waxayd geli doontaan, waa dhaar baa la socota, masjidkii xurmada lahaa, in shaa allahu hadduu Ilaahay doono, aaminiin, idinkoo xasiloon oon cabsi cadowga ka qabin, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, idinkoo madaxyadiina xiiraya oo dhukuranaya, camal u xiiranaya ama gaabinaya, laa takhaafuuna, idinkoon cabsanayn. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa lam taclamuu, waxaydaan ogeynoo guulahan faraha badana. Fajacala min duuni daalika, waxa uu yeelay min duuni daalika, intaydaan Maka gelin iyo xaramkaa sokadeeda, fatxan qariiban, furitaan dhow oo kaa sulxulxudaybiya ama Khaybarba ah. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay way arsala rasuulahu bilhudaa, rasuulkiisa hanuun buu Ilaahay kusoo diray, wa diin ilxaq, iyo diinta xaq ee dhabto islaamka ah, liyudhirahu cala diini kulli, si uu diinaha kale, diimaha kale oo dhan een islaamka ahayn uga sarraysiiye Ilaahay tiisan. Wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan. Darafkaas wuxuu ku tacalluqayaa ficil maxduufa si aynu soo qadarnay, wadkur linnaas, dadka u sheeg. Taariikhdu waa wax cajiiba, casharo badan baa laga bartaa oo mustaqbalka lagu saxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdu uga soo taagnaaba ayaa la leeyahay casharka iyo cajaladda dadka dib ugu soo celi. Maxaad u malaynaysaa kuwaanu qofku goobjoog u ahaynba? Wakhtigani waxay ahayd wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu ay soo degeen Maka agteeda, ee la yidhi Muxamed oo col badan wata ayaa halkan soo maraya. Qurayshi cadha cirkaa mareen, sidaa Ilaahay uu sheegaya, xamiyat aljaahiliya ayaa qaaday. Xamiyadu waa anafada, waa kibirka, kibirka ku salaysan diin la'aanta iyo qabyaaladda. Ficiltan baynu inagu nidhaha, ficiltankii qabiilka iyo naxligiisii ayaa ku kacay, xaraaradii qabiilkaa ku kacday. Waxay yidhaaheen yaa oma Maxamed oynu erinunbaa iris ka soo gelaya inagoon ogolayn, oo miyaynaan meesha inagu xukumin xaramkan oo carabba intaynu ku haysanay intana ay hayde, Osow carabi maqli mayso, odhan mayso Muxamedkii ay eryeen baa imika ka qabsaday, osoo layna ceebayn maayo. Kaasoo loo geeyey, loo geeyey, intaa loo geeyey, intaa loo geeyey, waxaasoo la isu geeyey baa xamiyat aljaahiliya dhalay. Isqancinta noocaasee Ibliis ku akhriyey markii la isu geegeeyey yusaawi waxay la mid noqotay xamiyat aljaahiliya, ilaa waa fikir qalloocan oo Ibliis ka dambeeyo. Taasi baa markaa waxay keentay inay Ilaahay diidaan oy rasuulkii diidaan oy dagaal ku soo qaadaan, oo xataa xaramkii cid waliba iska iman jirtay. Ummadaha kale o dhan way kusoo cimraysan jireen oo kusoo xaji jireen, waa kuwa rasuulkii u diiday sala allahu calayhi wasalam. Xataa Cuthmaan waxay ku idhahdeen iska daa waxan kale oo saaxiibkan aad xambaarsan tahay waxaan iska dhaafo, adigoo orad imika soo cumrayso. Haryaadheen, anigoo rasuulkii Ilaahay ka imi suuragalay maaha inaan cumraystee, ma noo wada ogolanaysa? Mee kuuma ogolin, orod iska teg bay dhah. Haddaba macnaha waxay isku dayeen tafriqa inay sameeyaan oo asxaabigii ergeyga ahaa uu nebigu diray iyo isaga ay kala reebaan. Orod adagu cumrayste bay dhaheen. Dadka aayar iska socda waan ogolay, laakiin nin awood wata ma ogolin. Gaal waxa ugu daran islaam awood wata, sida inagaba inoogu daran tahay gaal awood wata. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Naxligaa qabiilkaa qabtay iyo nacaybsiyaha iyo isla weynaanta kuwa haddii cudurkaasi ku dhacay, faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin waalzamahum kalimata taqwa. Bal qoladan kalena eg, iyagu may cadha may qaadin iyo kibire, Ilaahay rasuulkay ka amar qaadanayaan, deganaanshaha Ilaahay uu siiyey. Ila way odhan karayeen isku carab bay ahaayeenoo way dagaalami jireene, haddaanay ku fikirkan diinigaa qaadanin iyo caqiidadan saxda ah uu ku abaabiyey rasuulku, waxay odhan kari laha war nimanka dee iskaan siiya, weligeen bay nagamay badinine. Marar badanna nebiga saa way ku odhan jireen, annagoo gaala nagamay adkaan jirine, annagoo Ilaahay diinna siiye sidaanu maanta uga yeellaa waxaa. Markaa dhabar ballaadhan iyo sabir iyo sirtan khaaska ah baa Ilaahay uu siiyey iyo deganaanshaha ka jooga waaye aqbalay bay asxaabtu idhahdeen. Kelimatu taqwa waa kelimadda tawxiidka, iyagaa ku xaq lahaa oo dee way aamineenoo way ka run sheegeen, iyagaana ehel u ah. Kol haddee dee waxay ehel ugu noqdeen waaba kuwa ku dagaalamayaba, dee way ku doodeen oo way difaaceen oo way faafiyeen oo way ku dagaalameen. Markaa sidaas ehel iska sheegasho keliya looguma noqdee, acmaal bay qabteenoo waxbay xaqiijiyeen kelmadda madmuumkeedii iyo muqtadaheediiyo waxay sheegaysa. Ilaahay baa wax walba ogsoon, asraarta idiin sheegay. Wa kaana allaahu bikulli shayin caliima. Dadkii halkaa Xudaybiya iyo dhulkaa wada joogay buu faalladaa Ilaahay saarayoo qolana cirkaasuu geeyey, qolana dhulkaa. Awliyaa ullaahi wa awliyaau shaydaan saasay u kala duwan. Waxyaabaha culayska keenay waxaa ka mid ahaa asxaabta qaarkoodna ay ka yaro shakiyeen. Markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine ka soo ambabaxayey, wuxuu ku yidhi waxaynu geli doonaa asxaabey Beytullaahi alxaraamkii baynu geli doonaa, waynu ku cumraysan doonaa. Riyaana iyo manaan baa riyaa lagu tusiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sidaa wuu u sheegay. Markiiba haddaba asxaabta ku yidhi imika halkanaa lagu hakanaya, geelana halkanaa lagu qalaya, lagu xalaaloobaya, xaramkiina la gaari maayo, waa laga noqonayaa. Cumar bin Khadaab baa Abubakar u yimid oo wuxuu ihi wareedhe, sawtii uu nebigu riyoodo inoo sheegay inaynu xaramka tegi doono oo aynu dawaafa inaynu kusoo cumraysanayno, dee nebigaa been sheegaya ma odhan karo, iminkana ha lasoo noqdo yaan la dawaafin baa layidhi. Abubakar wuxuu nin cajiiba oo asxaabta ugu horeeya. Asxaabtu waxay dhaha aclamuna Abubakar, ninka noogu cilmi badan ee noogu aragti dheer buu ahaa. Midunbuu ku yidhi oo wuxuu yidhi oo ha ku yidhaahda intaase, laakiin miyuu dhaydka kuu cayimay? Miyuu ku yidhi sanadkan weeye? Sanadka miyuu sheegay? Maya buu yidhi. Dee waxaa laga yaabaa bui sanadaha dambe inay tahy. Nebigiibuu Cumar u tegey intuu intii Abubakar ku joogsan waaye, wuxuu ihi sawtii aad rasuul Allow nagu tidhi dee xaramkii waynu soo dawaafiyo waynu ku cumraysan doonaa. Isaguna wuxuu ku yihi sanadkan miyaan ku idhi? Maya imaad odhan. Haddaba way jirtaayoo sanadaha dambe insha allahu dhici doonta. Tii buu Ilaahay ka warramayoo shakigaana asxaabta waa laga saarayoo wixii Ilaahay uu sheegaa inuu run yahay baa Rabbi u sheega. Wuxuu uhi laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Ilaahay manaamkii wuu u rumeeyey nebiga oo waa kan sanadkii toddobaad dawaafay, ama iyagoo weli dawaafin baaba Ilaahay u akiday oo wuxuu yihi warkuu nebigu idiin sheega waa dhab, wuu u rumeeyey, wuu u rumayn doonaa bay ka dhigantay. Idaa waqacat alwaaqica oo kale. Macnaha aayaddu suuradda waxaynu sheegnay inay soo degtay weli cumratulqadaa intaan la gaadhin sanadii 10aad ayay suuraddu soo degtay. Marka iyadoo weliba la gaadhin waktigii la cumraysanayay buu Ilaahay siduu nebigu sheegay sii akiday.
Iyo manaamkaasi inuu run yahay. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraam bilxaq. Sanadii toddobaad bay dhacday cumrat lqadaa, sanadii lixaadna waa loo diiday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka riyadu Ilaahay tusiye xaq bay haydoo wuu u rumeeyey, wuu u rumayn doonaa. Sanadii saddex toddobaad baanu nebigu afar cumro ayuu cumraystayoo sanadii toddobaad bay mid ka mid ahayd, cumratulqadaa baa loo yaqaana, tii hor u qalaynaya. Ilaahay wuxuu ugu dhaartay isagoo dad baa shakiye u adkaynaya: latadkhuluna almasjid alxaraam in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuuna. Intaasuu isu raaciyey. Xaramka idin geli doontaan idinkoo ku cumraysanaya oo aamina. Maanta cabsi baa jirtee, dee cadowgaa kanu idin hor fadhiye, heshiis baa lagu geli doonaa iyadoon cabsii jirin. Muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin waa laba arrimood oo bannaan qofku markuu xajayo ama cumraysanayo. Inuu timahana xiiraana way u bannaantay, inuu gaabiyana way u bannaantay, sidan aayadda labadaba Ilaahay uu ku sheegay. Laakiin waxa fadli badan inuu timaha xiiro ama ay muldhiyaan ama ay dhukuraan raggu. Dumarkana waxa u fiican gaabinta. Laysa cala annisaa'i alxalqu inamaa calayhina ataqsiir, calaa macna alxadiid. Nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaasoo sugan, dumarka laguma le timaha inay xiiraan, laakiin waxaa lagu leeyahay gaabin, waayo tima xiiristu qurux la'aan bay ku tahay iyaga, in kooban bay ka jari. Saddex jeer baanuu nebigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam: Ilaah u naxariiso dadka timaha xiiraya, Ilaah u naxariiso, ilaah. Markii dambe ama afraad buu yidhi iyo kuwa gaabinayaba, intii asxaabtu xusuusiyeen kadib. Wakti baa jira gaabintu ay fiican tahay, waktigaasina waxa weye xiina tamatuc, marka cumro la horreysiinayo eed xajkana dambaysiinayso. Waa sidaynu inagu u badannahayba, waayo waxaynu cumraysanaa iyadoo xajka wakti ka hadhay, ixraamkana ma xidhnaan karno. Sidaa daraaddeed qofku intuu 10 cisho xajka ama 5 cisho ka hor tago ayuu cumradii gudanayaa, timihiina wuu gaabinayaa, goordhow marka xajka la gaadhuu muldhinayaa. Sidaasina asxaabta nebigu wuu soo jeediyey sanadkii ay la socdeen xajatulwadaac oo dadkii mutamaticiinta gaabinta ayuu faray. Muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin, saasaa samayn doontaan iyadoo taa Ilaahay uu idinku dhaartuu idiin sheegay. Facalima maa lam taclamuu, waxaydaan ogeyn buu ogaa. Oo maxay ah? Dee isagaaba inoo sheegay. Fajacala min duuni dalika fatxan qariiban. Intaydaan cumraysaninba sanadaa toddobaad ka hor wuxuu idin siiyey furitaan iyo guul dhow oo ah heshiiskan natiijooyinku ka soo baxeen faraha badan iyo xoreyntii cadowgii Yuhuuddii la xoreeyey reer Madiina, waxyaabahaas oo dhan. Guud ahaanba Ilaahay wuxuu inoo sheegay bushaaro weyn, bushaaradaasoo aan ku koobnayn wakhtigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ilaa mustaqbalka oo dhan la xidhiidha. Ilaahay dad quruu doonayaa, waa dadka isaga rumeeye awliyadiisa ah, kuwaasuu raalli ka yahay, diin qurana raalli buu ka yahay. Oo waradiitu lakum lislaama diina, diimaha kale o dhan raalli kama aha. Markaa sida uu Ilaahay doonayo ayaynu inaguna u halgamaynaa, u howlgalaynaa, u soconnaa. Hadafkuna waa kan: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu calaa diini kulli. Ilaahay waa Ilaah rasuulkiisa soo diray, hanuun buu kusoo diray iyo diin xaqa. Labadaa u israaciyaa Qur-aanku, hanuun iyo diin xaqa. Dad badan baa horumar iyo hanuun sheegta. Hanuunka iyo horumarku wuxuu ku jiraa diin alxaq, diinta xaqa ah. Dad kale oo diimo kale haysta ayaa waxay leeyiin annaga hanuunka hayne, xagga iyaga kaalaya. Marka Ilaahayna wuxuu isugu cadfayaa hanuunku wuxuu ku jiraa diin alxaq, diinta xaqiina waa ta islaamka. Idan markaa diin kale lama barbar dhigi karo, lagumana eryi karo, lagumana lamaanayn karo, waayo waa diinulxaq, kuwa kalena waa adyaanun baatila. Marka rasuulka waxaa loo soo diray inuu diintaa kor yeelo oo diimaha kale o dhan ka sarraysiiyo. Wakafaa billaahi shahiida. Ilaahayna nasrigaa uu idiin ballan qaaday iyo guushuu awliyadiisa siinayo iyo waxa uu idiin ballan qaaday xaqiijintiisa isagaa markhaati ka ah oo idinku filane. Markhaati cid kale ha ka dhegaysaninaya, macluumaada Ilaahay ka dhegaysta wey. Markhaati Ilaahay ka weyn ma jiro. Mustaqbalka Ilaahay baa ogsoon. Sidaa uu Ilaahay ballan qaadayna ee nebiga uu ku soo dirayna nebigu wuu isu taagay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii ka dambeeyey khulafaduna way u howlgaleen ilaa diinta Ilaahay ay kor noqotay oo aafaaq alcaalam 50kii sane u horreeyey taariikhda islaamka baa la idhaahdaa Shantii boqortooye ama boqortooyooyinkii adduunka ka jiray ee soo dhowaay oo dhan way liqday dowladda islaamka, casrigii rasuulka iyo casrigii khulafada ilaa 50 intii laga gaadhayeyba. Taariikhdii adduunkaba dhinaca kale u dhigeenba, mana la arag taariikhda adduunyada dowlad soo baxday oo wakhtiga intaa leeg isbeddelka noocaasa ku samaysay adduunyada. Sidan Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala wax jira weeye. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Maxaa loo soo diray? Diintanna loogu soo dhibay liyudhirahu calaa diini kulli, liyudhirahu si uu diintan islaamka u sarraysiiye Ilaahay cala diini. Ashaasi waa jinsiya, halka waxay u taagantahay bimacnaa kul ayay u taagantahay. Cala diini, cala aladyaani kulliha, diimaha kale oo dhan buu Ilaahay ka sarraysiinaya, diimaha kale oo dhan ayuu ka sarraysiinaya. Macnaheedu waxaa laga fahmaya diino kale inay jirayaan, diimo kale way jirayaan adduunkan oo gaalnimo iyo gaala dhammaan mayso, laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa diintiisan inay noqoto tasaa'idka ah ee sarraysa, adyaanta kale oo dhan daboosha ee noqda sharciga lagu dhaqmayo ee sarreeya. Gaaladu iminka waxay doonayaan diimaha baadilka inay sarreeyaan, waana kuwa dee caalamka ku qasbaya, sanka ka gelinaya. Diinta islaamkana waxay la doonayaan inay hooseyso ama aanay jirinba. Rabbina wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala diimaha kale haba jiraan, laakiin ay diinta islaamku noqoto tacaalamiga ee xaakimka oo xukumaysa, sidaa ay u naqsakhday diimaha kale o dhan, iyadun baana Ilaahay uu raalli ka yahay. Marka awliyada Ilaahayna taasay ayay u halgamayaan oo ay u soconayaan, ay u howlgelayaan. Haddii aynu soo sheegnay inuu Ilaahay guushaa iyo nasrigaa dadka muslimiintaa siiye wakhti horeba, mar walbana wuu soo celin doonaa. Hadday dadka muslimiintu hoos u dhacaan diintan islaamka xaqa haysta, waxaa jiri doona inay haddana soo kacayaan. Way yaro kufayaan, haddana way soo kacayaan, way kufayaan, way soo kacayaan. Waxaa la yidhahdaa ummatun tamrudu walaa tamuut, waa ummad bukoota laakiin aan dhimanin. Ummadaha kale haddii ay bukoodaan horay bay ka dhintaan, horay ayay ka halaagsamaanoo khariidadda caalamka way ka baxaan. Ummaddan islaamku haddii haziime iyo dhibaata ay ku timaado, way ku iman jirtay taariikhda islaamka, ataariikh alislaami. Marka aad dib u akhrido taarikh alislaami, waxaa loo yaqaana intii ka dambeysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, cahdigii Abubakar laga soo bilaabo ilaa maanta. Inta ka horeysana waa asiira baa la cilmu siira baa laga hadlaa. Marka taariikhda haddii aad dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa wakhtiyo dhibaato badan ee muslimka soo gaadhay, haddana soo kaceen. Maalan wakhtigii Tataarka 2 sanaa dowlad islaamba la waayeyba, meelo yaryaroo dowlado googo-ani kasii jiraan mooyaane. Sidoo kale markii Spain laga qabsaday, meeshan ay Spain ula baxeen gaalada Andalus la odhan jiray, ee dadka muslimiinta laga soo saaray xaakimkii ugu dambeeyey, waxaa la xoreeyey Qustantiin iyo Istanbul, oo dadka muslimiinta in badan inay furtaan ay ku taamayeen. Dowladdii aadka 400 sano ku dhowaad jirtay, dowla alcuthmaaniyana, way soo baxday. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam laba bushaaru israaciyo, sida Istanbul loo xoreeyey in Roomana loo xoreyn doono. Rooma maalin lama dhisin, soomaad maqal, ee weligeed baa lasoo dhisayey. Roomana waa la xoreyn doonaa buui. Xadiidku ku sheegay in Rooma, Istanbul la xoreyn doono unbuu Roomana ku sheegay. Markaa sidaase inaanu quusanaynin aynu ugu qanacsannahay Rabbi subxaana wa tacaala guulaha uu yabahayo awliyadiisa, laakiin marba cisiga iyo sharafta Ilaahay cid buu ku siinayaa diintan. Haddaad adigu ka dhacdo, cid kale ayaa Ilaahay u dirayaa. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, 100kii sanaba Ilaahay dadka muslimiinta wuxuu usoo dirayaa cid diintooda u jadiidisa, ama qof ha ahaado ama koox ha noqdaan, cid u jadiidisa oo u cusboonaysiisa oo sunnihii laga tegey soo celisa, oo xaaraantii iyo bidcadii cirkaa la geeyey hoosu rida, oo cisigii iyo sharafkii soo celisa ayaa Ilaahay u diyaarinayaa. Marka ballamaha Ilaahay uu inoo qaaday waa ku kalsoonee, saluugi mayno. Awoodda cadowga iyo gebgebtooda iyo baalxoftada shaydaankuna dadka inay damiirka iyo moral ka dilaan ma habboona. Wallahu subxana wa tacala aclam.